Bismillaah, weli waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada fiisikiska fasalka 12aad. Maantana waxaan qaadanaynaa insha Allah exampleka sagaalaad ee maadada fiisikiska. Exampleka sagaalaadna waxaa inoo qoran: fargan ka samaysan harag khafiif ah oo haya dhagax oo ay gadaal u jiidayaan laba goomo. Waxay ku qaadatay 30 newton inay kala jiidaan goomaha 1.0 centimeter. Su-aasha ee waxaynala weydiiyey: waa maxay tamarkeydka haddii dhagax 50 garaam lagu kala jiido goomaha fogaan dhan 0.2 mitir, lagana jiido dhinaca barta nagaanshaha? Su-aasha B waxaana la weydiiyey: waa maxay xawaaraha uu ku ganmayo farganka? Solution. Marka koowaad, intaan shaqada gelin ka hor, waa inaan soo helnaa spring constant. Waa inaan soo helnaa spring constant, sababtoo ah spring constant wuxuu naga caawinayaa inaan helno potential energy. Given ahaan waxaan haysanaa oo inala siiyey force oo la mid ah 30 newton, iyo sidoo kale waxaa inala siiyey displacement oo qiimeedu leegyahay 1.0 centimeter. Spring constant waxaa lagu helaa waa F oo loo qaybiyey displacement. Haddii aan ku bedelno, waxay noqonaysaa 30 newton oo loo qaybiyey, halkan waxaa ii saaran 1.0 centimeter. Haddii aan u bedelno mitir, waxaa inoo soo baxayo 0.01 meter, 1 meter. Labadan tiro haddii isu qaybino, jawaabta ugu dambeysa iisoo baxaysa waa 3000 oo newton per meter. Marka hadda way inoo fududaan kartaa inaan soo helno potential energy. Kayga ayaan waxaan soo helnay 3000 oo newton mitirkiiba. Marka hadda waxaan gudubanaynaa inaan raadino potential energy. Given maxaan haysanaa? Given waxaan haysanaa spring constant oo la mid ah tirada hadda soo helnay oo ahayd 3000 oo newton per meter. Sidoo kale waxaan given ahaan u haysanaa displacement oo la mid ah 0.2 meter, 0.2 meter. Formulaha lagu helo potential energy waxa uu yahay, wuxuu la mid yahay 1 over 2 oo lagu dhuftay spring constant oo lagu dhuftay displacement square. Haddii aan ku bedelno su-aashaana, waxay noqonaysaa potential energy waxaa lagu helaa waxay tahay 1 over 2 oo lagu dhuftay spring constant, waxaan soo helay 3000 oo newton, 3000 oo newton per meter oo lagu dhuftay displacementna waxaan haystaa 0.2 oo lagu dhuftay 0.2 meter square. Haddii aan isku dhufano tirada meesha inoo saaran, potential energy wuxuu la mid yahay, potential energy waxa uu la mid yahay 60 joule, 60 joule. Waxaan u gudbayaa su-aasha B. Su-aasha B waxaana la weydiiyey inaan soo saarno speed. Si aan usoo saarno v ama velocity, velocity waxaa lagu helaa square root 2 oo lagu dhuftay kinetic energy oo loo qaybiyey mass equal wuxuu la mid yahay. Given waxaan haysanaa kinetic energy oo la mid ah qiimaha potential energy oo ah 60 joule. Sidoo kale waxaan given ahaan u haysanaa mass oo qiimeedu oo nala siiyo la mid yahay 50 gram. 50 gram haddii aan u qaybino 1000, 50 gram haddii aan u qaybino 1000, waxaa inoo soo baxaya 0.05 kilogram. Waxaan ku bedelanaynaa formulaha meesha noo saaran. V waxaa lagu helaa square root 2 oo lagu dhuftay kinetic energy oo loo qaybiyey mass. Haddii aan ku bedelno v waxaa lagu helaa waxay tahay square root 2 oo lagu dhuftay Kinetic energy booskeeda waxaan haysanaa potential energy oo 60 joule ah oo loo qaybiyey mass. Waxaan soo helnay 0.05 kilogram equal waxay la mid tahay. Labadan tiro haddii aan isku qaybino, v waxay la mid tahay 49 meter per second. Su-aasha nala weydiiyey oo ahayd p inaan soo helnay speed, waxaan soo saarnay inuu v uu la mid yahay 49 meter per second. Su-aasha koowaadna oo ana waxaa nala weydiiyey inaan soo saarno potential energy. Halkaas ayaan kusoo koobayaa examplekii sagaalaad ee maadada physicska fasalka 12aad.